Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa wiigan u dambeeyey ku fooganayd xaafad isku raran ahayd oo loo sameeyey qorshe cusub ama town plan. Xaafadan ayaa waxaa laga bixiyey wadooyin dhaadheer oo kala qaybin doona qaybaha kala duwan ee xaafadaasi qorshaha loo sameeyey. Waxaa kale oo la diyaariyey goobihii adeega dadweynaha sida cisbitaalada, iskuullada, goobaha ciyaaraha, station police. Haddaba isbeddelkan Berberada cusub ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul.
Waxay isku raran bay ahayd, aad iyo aad bay isku xidhnayd, dariiq qura ayaa laga wada geli jiray. Marka waxay ku adkeyd qof kasta oo meeshan degan siduu albaabu helaa ama meelu ka galo gurigiisa. Markaa waa adiga arkay, waan bannaynay, town plan baanu ka saarnay. Dadkii aan town plan ka saarnayna waxaanu dejinaynaa ee ama cidhiidhi ahaa, dee waxa helay fakaag buu helayaa. Marka waan wixii aan karaankaygana waanu caawinaynaa, waana meel aan ugu talagalnay waxbarashadii iyo rugtii caafimaadka iyo rugtii booliiska ayaan meel halkan ka samayn doonaa dhaqso. Dadkuna waxay helayaan meelay qof walba meeshiisii oo u bannaayay afarta jaho, meel kasta uu kaga soo hagaagi karo. Awala meel yar beed ayuu ka soo hagaagi jiray, hadduu qof ku go'o way adkay si meydka looga soo saara. Maanta alxamdulilah, dadkuna waa naga raalli tallaabadan aanu qaadnay, waana mid ku habboon ayay yidhaahdeen, annaguna waa mid ku habboon baanu leenahay. Marka wax gacanna way nagu siiya, waxaanu cid khasabnayna ma jirto, iyagaana noola yimi, annaguna tii baanu falogeed qabanay.
Ma jiraan goobo kale oo sidoo kale isku raran u ahaa idiin qorshaysan?
Haa, way jiraan. Xaggan waxaa jira, xaggan dhinacan kale ee Jaamalaaya ayaa jira. Waan doonayno taasina inaan muddo ka bacdi tallaabadan tallaabadeedii aan ku qaadno. Horta marmar lagama rari karo dad meel qura. Dhibaato waxa waa laga yaabaa intaa ay ku jireen inay nin walba loox yar soo dhisaayey, wax soo qaadayey, wax ku kordhinayey howgiisa. Marka mar qura dee lama wada faaruqin karo.
Dadka ay wadooyinku hadda ayna xaafadan oo kale town planku u maray, ma dejisan meelo kale ma qorshaysan?
Waan u qorshaysanayna. Gudaheed halkan dhulkan faraha badan aan ka saarayno ay wax ka soo baxayaan, marka halkaas aanu dejinayna.
Dabcanna sida la ogyahay, labadii sano ee u dambeysay ayaa magaalada Berbera waxaa laga sameeyey isbeddel weyn dhinaca bilicda magaalada iyo dhinaca horumarka kaleba. Haddaba dadweynaha xaafadan degan ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlaya sida ay usoo dhaweeyeen arrinkan xaafadooda jidadka lagu sameeyey iyo adeega guud ee dadweynahaba.
Magacaygu waa Axmed Cali Mire, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Sabawanaag. Markii hore Sabawanaag baa la odhan jiray, laakiin imika waa la qurxiyo, waxaa naloo bixiyey New Berbera. Markaa xaafaddani in badan waxaannu codsanaynay sarfeeyo iyo in waddona laga bixiyo, taasoo Ilaahay mahaddii maamulka iyo dawladduba noo dadaashay oo imikana laga saaray waddooyin. Dee waannu yar kala daadsanay, laakiinse waannu samaysan doonaa mustaqbal insha Allah, waana noo hagaagaysa.
Adeegyadii kale ee xaafadda u baahnayd, sida goobihii isbitaal lagu talageliyey ama goobihii garoonka ciyaarta carruurta ku ciyaaraya ama iskuullada, goobaha ma loo qorsheeyo, ma lagu daray?
Goobahaasoo dhan waa dhulka iminka loo baneeyey in marka dadka la dejiyo, wixii dhul soo baxaa in isteeshimadii, xanaanooyinkii, amsaajiyadii, maxaan ku dhahay, iskuul, masaajidkii, dan guud oo dhan in nalaga saaro haddii Ilaahay ka dhigo. Waanaanu haynaa dhul bannaaran oo insha Allahu dantaa guuda ka soo baxa.
Marka arrinkan xaafadda ee dowladda hoose ay sarfeynka idinku samaysay aad baa ugu faraxsantihiin?
Aad, 100% ayaan waanu soo dhoweynaynaa. Maalintii horena halkan xaflad weyn baanu ku qabannay, taasoo maayarka iyo dawladduba ay ka soo qayb gashay.
Magacayga waxaa la yidhaha Idil Cabdilaahi Maxamed, waxaan ka tirsanahay guddida xaafadda Sabawanaag. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa safeynka maanta nalaga saaray maayirka gobolka, badhasaabka gobolka, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waanan ku faraxsanay, annagaana codsanay, meel kastoo aan taaganahay annagaa ku odhan jirnay safeynkana laga saaro, waan sidii aanu u codsanay laajigeed ayaana looga saaray.
Xaafaddan way u baahday sarfey in laga saaro, si garan waa fara badan baa haystay, dadkuna waa ku yaraa. Waddada meel lagala baxo meydka may lahayn, maanta way leedahay. Waa waddooyin waaweyn baa ka baxay, inkastoo ay kala daadsan tahay oon weli hanaankii dhisme laga bilaabin. Dadka dhulka ka soo haran waxaan u malanaya in looga dhigayo dan guud oo wixii loo baahnaa bulshadu u baahnayd looga dhigayo, sida sariibadii, dhakhtarkii, xanaanadii, saldhiggii bilayska iyo goobihii ciyaaraha ciyaalku u baahnaayeen. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadnaqaya sarfeyga laga saaray iyo shaqada laga qabtay awgeed maayarka Berbera. Waxaanan leeyahay dadka soo hamuumay ee moodaya dhul la bixinayo cusubow, iska fadhiista oo dawladda dhul weydiista. Dhul Berberi waa ka ballaadhay, dhulla waa ku yaallaaye, dhul laydin dejiyaana waa ku yaallaa. Dadkii horee degganaana waxaan leeyahay idinka badan dhulka waxaa soo hadhana danta guud dawladda ka talinaysa, qof walbana baloodhkiisa waa ka helaya halkan.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.